Khaatumay dhammaystiraysaa. Halkaasna ergooyinka waa isugu yimi, shirkina waa furmay. Marxaladaha maamul goboleedyada ay soo maraan bay tanina la mid tahay. Maamul goboleedka Hirshabeelle marka la dhisayey, ugaaska beesha Xawaadlaa bannaanka taagnaa, haddana waa la dhisay oo waa maanta maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Wix ma runta ma isaga sheegnaade inaan
Marka Xawaadle xaggay ka tirsanaayeen markii hore intayna Hirshabeelle la dhisin?
De ma jirin maamul goboleed, miyaa jiray?
Dee haddaba halkan nimankan Puntland bay ka tirsan yihiin.
Halka ii dhiib, anaa ree Hiiraan oo falanqaynayo, halka ii dhiib.
Ciise
Sug marka.
Marka waxaad dee siyaasad maaha.
Barono, sug, siyaasadda habti siyaasadda habar kusoo noqonaynaa, sug marka. Soomaalida waxay ku Maya, siyaasaddan aan kusoo noqonaynaa walaal, u kaadi.
Ha reer maanta kama sheekeyn karno.
Waxaa la yidhi Siyaasadda muufo ma aha liyi, malay dubowna ma aha, midiyo dhiigna ma aha, mishaar afweyna ma aha.
Professor Sida.
Markii la dhisaayey Hiiraan iyo Shabeelle, beesha Xawaadle keligood ma degana Hiiraan, laakiin beesha Warsangeli, Haylaan iyo Sanaag inta ay iyaga leeyihiin iyagaa degan. Waxay la mid yihiin beesha reer Sanaag, waa qaabka reer Nugaaleedkoo kale. Hadda dhinacan Mudug dad badanoo isku dhex jiraa degan, wax waa laga soo kala ururin karaa. Barina dad badanoo iskor saaran baa degan, wax waa laga soo kala ururin karaa. Laakiin meesha nusdambeedka aan la gudbi karin waa Nugaal iyo Sanaag waay. Horta dadku waa inay saa wax u bartaan. Sanaag iyo Nugaal dad isku dhex walaaqan ma degana. Sanaag iyo Hayland waxay leeyihiin odayaal bay leeyihiin, saldanad bay leeyihiin. Ma aha jiif caaqil iyo hebelaa inta taagan ma aha. Shantii qof oo saldanadda ugu xooga badnayd ma ku jiraan meeshaanoo ma imaadeenoo wax ma ka dhisteen? Maya, kama dhisanin. Shaqo ma ku leeyihin? Maya. Shantii oday oo matalaysay Sanaag iyo Bari iyo Hayland ma imaadeen halkan? Maya, ma imaanin. Taa baroono horta waxaa li meeshaan nin ka qaadanaysa nin baa uga tagtaa baa la yiri. Laba ninoo harti ah, midna inaad tunka ku sidatid, nina inaad okaadi aan dhameeya.
Doodaada No, no, Aniga ma wada hadlayna, doodaada dhiiba aniga.
Habar yar, habar haye, ukaadi, fiiri.
Habar aragtidaada dhiibo.
Habar ukaadi. Habar ukaadi. Waxaa la yidhi meeshaan nin uga tagtid ninba
Arrinta Faisal, arrinta inaga reeraynin Faisal, siyaasadda baynu ka sheekeynayna.
Haa, dhagaysta marka, dhagaysta marka. Beesh Sanaag iyo Hayland yaa matala? Shan isim baa matala. Shantii isim qof ma ka jooga? Maya, qof kama joogin. Maxay soo saareen? Warqad bay soo saareen. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen waana lagu soo xadgudbay, raaligelinna hanala siiyo. Garaadkii gala dagaalka raaligelin buu bixiyey ninkii Bahar Same yaa, laakiin awood u sheegtay kuwii Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad baa awood u sheegtay. Caawa maxaa lagu yiri? Waa la yasay saldanadii dhammayd oo sharafta badnayd oo karaamada badnayd oo duubka weyneed oo reer Cali Shire. Caawa waa lagu ilhaamayey Laascaano gudaheeda, ilhaanaa lagala duldhacay. Waxaa lagu yidhi ninkii la dhahayay maaragtay ina hebel ninkii reer Naaleeye Axmed wuxuu dhahay waxaa maqan suldaanka iyo saddex qof. Aamus, aamus ku fiicnaan lahayda kelmadda inuusan dhihin ku fiicnaan lahayda oo sharaftu intaa ahaan lahayda. Waxay raadinayeen in la raaligeliyo, laakiin maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay in la yaso oo la dhaho suldaanka iyo saddex qof baa maqan. Dhinacaan kale usoo istaag. Garaadka Jaamac Siyaad hadalkiisaan kor istaagayna. Muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, awal wuxuu dhihi jiray Qaatumo qofkii ka hor yimaada madaxan xabad kaga dhufanaya, laakiin maanta muxuu dhahay? Maanta wuxuu dhahay Maakhir iyo Qaatumo qorkii ka hor yimaado madaxan xabad kaga dhufanaya. Dadka uu madaxa xabadda kaga dhufanayo ma Suldaan Siciid iyo gala dagaalka waa iyo dadku madaxa xabadda kaga dhufanayo? Ilaa labada ninoo ka hor imaatay waa labadii saldanad oo faca weyneed waay. Suldaanka iyo isimada reer Sanaag oo sharafta iyo karaamada leh oo shanta ah oo ka hor yimaaday, halkaa waxaa la cilaamiyey Laascaana in lagu dilaa, la dilaayaba, dilkoodii baaba la cilaamiyeyba. Garaadka gala dagaalkana waxaa la cilaamiyey dilkiisi baa la cilaamiyey. Idinka maamul baa la dhisayaa iyo waxbaa ka doodaysaan, dad baa waxaa la yidhi waa la dilayaaba, waaba la dilayaaba. Halkaa wuxuu soo istaagay ina Cabdisalaam, wuxuu soo istaagay, wuxuu yidhi annaga qof naga maqan ma laha, waa dhammaystirannahay. Macnaha garaadkii dhammaa oo gala dagaalka ahaa oo faca weynaa oo bahar samada ahaa oo garaadka intaasoo fac soo tirsanayay oo maalintuu gala dagaalka yidhi Daaroodoo dhan ay ooda soo jabiyeen oo albaab walba soo jabiyey, oo shalay intuu soo fariistay dhahay aniga kama mid ihi, laguma dayn kelmadiisi kama mid ihi. Laakiin maxaa loogu abaalguday? In la dhaho qofnaba nagama maqna, in la yaso garaadka Garaad Jaamac Cali yasitaan Garaad Suldaan Cabdisalaam iyo shantii saldanadoo kalena maxaa la yidhi? Waa la idin dilayaa, waa la idin qowracayaa. Hadalkaas marka miisaan intee la eg bay Laascaano u goynaysaa in saldanadiina la dhaho waa la idin dilayaa?
Gala dagaalkana lagu dhaho qofnaba nagama maqna, intee camal bay u goyn kartaa? Miisaan intee la eg bay u fuulaysaa? Taa waa su'aal weliba aan rabo inuu Ciise dood ka qabto, waana su'aalaha laga meeraysanayo oo la diidan yahay bannaanka in lasoo dhigo. Dhinacan kale, gala dagaalka ma ku dhex badbaadi karaa maanta guri Jaamac Siyaad? Ma ku badbaadi karaa? Ilaan awood buu u sheegtay ninkii Jaamac Siyaadka ah oo Laascaano deganaa. Shalayna awood buu u sheegtay Somaliland, isagoo isla socda buu 15 sano qaxooti ka dhigay oo uu Saax Dheer deganaa. Kabacdiina markii amarka la siiyey oo la yiri imow, wuu yimid, waa lagu danaystay, dagaal baa la geliyey, wuu difaactamay, dhaqaaluu u soo aruuriyey, dheecaan buu u soo aruuriyey, waa u keenay. Markuu magaaladii bannaanka u dhigan oo weliba uu u gadooboobay, ilaan wiilkan Jaamac Siyaad wejigiisa wuu ilaashaday oo mikrofoonka su u haystay ninkan gala dagaalka uma haysanin, laakiin ninkan wejigiisibuu bannaanka soo dhigtay. Qof walboo Daaroodu u tegey, waa ag fariistay, dhaqaaluu ka soo qaaday, weliba mikrafoon buu wuxuu u haystay Somaliland. Ninkan Jaamac Siyaad mikrafoon Somaliland uma qabsanin oo cay iyo ilhaano kama tegin. Somalilandna Xamar buu ku wareejiyey. Gala dagaalkana sidii maalintii awood loogu sheegtay oo Laascaana awood loogu sheegtay, maantana awood loogu sheegtay oo waxaa lagu yiri qof iga maqanba ma laha, isagoo dhanba waa la yasayba. Marka Bahar Same, saldanadii faca weyneyd, 15 sano ahayd qaxootiga, caawana ma qaxooti kaley noqonaysaa mise rogaal celin adag oo dhabarka jabin bay samaynaysaa? Cataash hadda wuxuu bixiyey waraysi, Xasan Caddaa waraystay, qaabka u hadlayna waad aragtaan. Horta taasna waa in la falanqeeya, falanqada la kor istaaga. Maxay uga gadan tahay garaadkii la dhahayay Garaad Soofe shalay Dhulbahantoo dhan markuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag nabad baan ka qaadanaynaa, Soolna dagaalada ha laga joojiyo, nabad ha laga qaato, iyagoo dhan way soo bannaan baxeen, wayna qayliyeen. Maantana Garaad Soofe intuu bannaanka soo istaago wuxuu yidhi waxaan rabnaa wafdiga Somali State ka yimid oo ila Garaad Waalwaal nabad aan shuruud lahayn inaan qaadano. Nabaddii Siciid Cabdulaahi shalay Deni laga diiday iyo tan maanta aan shuruudda lahayn, labadaas nabadna maxay ku kala fiican yihiin? Waa in la sheegaa. Shalay ilaa markii la dhahay gobolka Sanaag ay tiri Puntland nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, dhib kama rabno, Saciid Cabdullaahi Deni waa lagu caayay, weliba waa lagu ilhaameeyey, weliba dadkiisaa la isku diray, weliba bannaankaa loo soo baxay, weliba kaar factamaa la xoqday. Maanta marka hadduu ninkii reer Hawdka ahaa uu halkaa la taagan yahay nabad baan u baahanahay, oo weliba waxaa nabadayda aan u dhiibayaa ina Garaad Wiilwaal, noocaasna maxay u eg tahay? Qodobay taasna in la qodobeeyaa loo baahanya, in laga carara ma ah. Maxay u goynaysaa? Taasna waa in laga hadlo. Muhiim ma aha Laas.